Waxaan rabaa inaan update idin wada siiyo, maadaama dad duubaya laga yaabo inay jiraan oo barnaamijka dadka walaalada ugu mahadnaqi doona. Lacagta hadiyadda qolka lagu diray waa 7 milyan oo u dhiganta $35,000. Linkiga profilekiisa u saaran targetkiisu 65 buu ahaa. 60gii in la buuxiyaan rajaynayaa oo 60,000 ah.
Linka wuxuu yidhaha 60,450.
Ha, so let's say 60 baan kasoo qaadaynaaba. Waa mahadsanta East. Iyo 35,000 waa 95,000. Aniga Cash App iyo Zelle waxaan ku hayaa waa 6,700. Marka lacagtaas laisku wada geeyo dhan, wiilka walaalkeena maanta barnaamijkiisii waxa aynu u qabanay targetkiisa uu rabay iyo ka badanba waan gaarsiinay. $100,000 baan halkaas aan ugu haynaa. Weliba taas waxaa kuusii dheer, wax haddaan dad badan baa maanta dhan isoo wacayay, dad badan baa maanta o dhan ii sheegayay. Ma rabin inaan barnaamijka soo dhex geliyo arrintaas ilaa inta khaatinka laga gaarayo. Waxaa laga yaabaa lacagta poundka ah, xitaa lacagta dollarka way ka badantah, soo maaha? Lacagta meesha GoFundMe ku jirta oo Jawa waa pound, so dollar marka loo bedelo dollarka badnaanaya, soo maaha? Sax, haa. So already 60,000 ee ku jira GoFundMe-ga oo linkiga saaran, 60kaas kuna waa lacagta pound waddanka oo wiilka joogo. Lacagtaasi haddii loo bedelo dollar, laga yaabaa inay kasii badan tahay. Ma raba inaan number khaldan sheego, laakiin way kasii badan tahay, dollarka badan, ma garat? Marka wiilka walaalkeena 100,000 iyo ka badanba, hal mar qof hadduu jiro 60,000 oo poundka dollar u bedeli kara si dadka update-ka aan u siino, ha noo sheego. Qofow Caadilow, Google garee, East, Google garee, qof 60,000 ee pound imise dollar bay noqonaysaa si dadka walaalahooda ugu farxaan?
Waa kaasa.
Shakiibaaba kaamirada furtabo 78 ah.
Waa 78, 78,000 oo dollar ah.
900 baa raacsan.
Ha, waa let's say waa $79,000. Ma fahant? So already waxaa ogaataan, Soomaali Maxamedey, wiilka GoFundMegiisa linka ugu jira $79,000 ba oo dollar ahaan u noqonaysaa. Lacagta giftiga aan dirnayna waa $35,000. Lacagta Cash App iyo Zelle aan u hayaa waa 6,700. Nambarada EVC da iyo Soomaaliya iyo akoomadaas wixii lagu aruuriyay oo dhan, hal mar waxaa samaysaa Ojawa, nambarada akoomada Soomaaliya oo dhan wixii lagu soo diray, insha Allah hal mar totalka noo sheeg. Waa ku sugaynaa.
Wax yar isugu ku dhahay, wax yar isugu ku dhahay.
Ha, waan arkaa walaal, waan arkaa. So dhammaantiin waxaa ogaataan wiilka walaalkeena hawshiisu u baahnaa, Ilaahay ha u fudaydiyo. Wixii uu inaga rabay iyo ka badanba inayna u wada qabateen dhammaantiin. Qofkii shaashadda qaraacay, qofkii ubax diray qaraacay.
Waxaa la yiraahdaa Anasow, EVC-ga Soomaaliya waxa waaye $2,534. M-Pesadana waa kuusoo sheegaya. Give me one minute, please.
Okay walaal, dadkan isoo wacaya waa aragtaa inaan hadlaya. Hal mar ii kaadiya. I wanna, waxaan rabaa wax aynu inagoo dhan ku wada faraxsannahay oo aynu total ah oo aynu maanta aynu libin ku sheegano oo aynu dhahno wiilka walaalkeenna waxaasuu helay, inaan isla ogaano. Marka hal mar xisaabtaan dejinaynaa. Qof waxaa u baahanahay hal mar totalka isku wada geeya oo si buuxda markaas aan u sheegno. So
Waxaa ii sheegtaa Zellada imse waaye?
Walaal Shakiibow, Zellada waa 6,700.
Okay, kaamirada ma furaa oo ma idin tusaa calculatorkaba?
Hadda waa lagu
Haa, waa caadi.
Furo kartaa, caadi waa.
Walaal ii kaadi, ama kaamaro furo walaalo, ama waxa rabta samee. Let's do
Waa kana.
Waxa dhan isku wada gee. Hal mar.
Wax kasta sheegada ninkaan isku daro.
Okay, hal mar ii kaadiya, waa yahay.
Idinka aamus.
Walaal, waxaa halkaa ku qortaa lacagta GoFundMe ku jirta, ku qor dollar ahaan marka loo bedelay.
labaatan iyo sagaal kun oo dollar waaye.
35,000 u gee.
Plus 35, kow, labo, saddex, haye.
Waxaa u geysaa 6,700.
6,700.
Waxaa u geysaa Ojawa, halkaa ii joog. Ojawa, EVC da muxuu dhahay day 2,000 iyo
500 iyo
M-Pesaha iyo EVC-ga 3,500 waa total.
3,500 ku dar halkaa.
Waa kaas.
Wixii nambaradii kalena maxaa ku jira? Ma xisaabsay Ojawa?
Intan
Halkaa igu Halkaa iigu joog, meel fiican baa marana.
Okay, GoFundMe iyo coinska waaye kan. Kana waa
Ha, Cash App iyo Zelle, kaasna waa EVC.
Intaas waa.
Sug, sug. Ojawa, ma hesha xisaabtii kale?
M-Pesihii iyo EVC-ga waa isku kaa daray 3,500.
Okay, intaa isku geey, walaal Shaki, waa imisa?
Waa 124,200 oo dollar.
Waa aragtaan dhammaantiin, waa screenkaas waa aragtaan, $124,000 ayaa wiilka walaalkeena caawa aynu sabab u noqonnay, Ilaahay ka sokow, inuu helo. Dhammaanna waxa intaas bixiyey qof walba oo ubax diray. Hal mar qofka codka doonow codkaa soo laalaabanaya. Waa aragtaan dhammaantiin, boqol iyo dhowr iyo labaatanka kun, $24,000 baa King Ojawa ay u noqotay. Qof kasta oo ubax diray, qof kasta oo shaashadda qaraacay, qof kasta oo share gareeyey, qof kasta oo video u soo sameeyey, qof kasta oo u hadlay, qof kasta oo barnaamijkiisa repost dhahay, qof walba oo gift diray, kii Cash App diray, kii GoFundMe-ga aaday, dhammaantiin annagoo idinkala reebeen waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkaa uga mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada caanka ah ee wiilkan maalintii uu hawsha bilaabay ilaa maanta keeskiisa viralka ka dhigtay ee meel fog gaarsiiyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkaa uga mahadnaqayaa walaalkeen Garyaqaan oo maanta rabay inuu live soo furto oo livekiisii u baa.